Sharciga ay soo gudbisay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA ayna meel mariyeen Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inuu yahay mid aan caddayn oo uu ku jiro madmadow, loona baahan yahay in laga fiirsado ansixinta, haddii la ansixiyana dhibaato u keeni kara. Professor Yaxye Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo wareysi gaar ah bixiyay ayaa su'aalo ka keenay hindise sharciyeedka hay'adda NISA ee haatan horyaala Golaha Shacabka. Waxa uuna xusay in xeerkani uu yahay mid u baahan in dib loogu laabto oo wax ka beddelna lagu sameeyo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu soo dhaweynayo in sharci loo sameynayo maadaama aysan markii hore ahayn mid sharci leh. Waxaana xusay in loo baahan yahay in dhaliilaha jira la baabi'iyo, sidoo kalena aysan ka muuqan isbeddelka la sugayay. Tan iyo markii xeerkani ay soo gudbisay hay'adda NISA ayna meel mariyeen Khamiistii Golaha Wasiirada ayaa waxaa ka dhashay hadal hayn badan oo ku aadan inuu wax ka beddeli karo qaab dhismeedka hay'adda iyo waxa uu kaga duwan yahay midowga dowladda militariga.